Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinayaa in ay baaqatay muxaadaradii berrito oo Axad ah lagu qaban lahaa garoonka Engineer Yariisow Stadium ee kubadda cagta oo uu ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Wixii faahfaahin ah oo intaa ka dheeri ah waxaa idinla wadaagi doona wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka wasiir dhalinyaro isboorti ahaan oo ka tirsanaa guddigaas, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in garoonka Stadio Engineer Yariisow aysan berri ka dhacaynin muxaadaro, gebi ahaanna ay baaqatay. Wabilaahi.
Salaamullahi calaykum. Warka degdega ee magaalada Muqdisho naga soo gaaray ayaa sheegaya ee mar labaad ay baaqatay, dhegaystayaal iyo daawadayaal, muxaadaradii loo balansanaa maalinka beri ah inuu garoonka ex Stadio Conis, haatana loo yaqaano Engineer Yariisow, uu ku qabto wadaadka caanka ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Muxaadaradani oo dad badan ay ka taagnayd qabashadeeda oo uu qabanayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa mar labaad la baajiyey, sida ay xaqiijisay wasiirka dhalinyarada sportiska Khadiijo Maxamed Diiriye, kana mid ah guddiga qabanqaabada ee muxaadaradaasi. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in muxaadarada beri Axad ah ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow la baajiyey. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa dood badan ka taagneyd muxaadaradaasi oo Jimcihii la baajiyey, kadib markii wadaadka kale caanka ah ee magaalada Muqdisho ku nool ee loo yaqaano Sheekh Cabdiqaadir Somow, oo ahna culummada Ahlusunna afhayeenkooda, ahna afhayeenka culummada guud ee Soomaaliyeed afhayeenkooda, ayaa muuqaal uu soo duubay ku sheegay in Sheekh Maxamed Cumar Cabdi Umal aan magaalada Muqdisho laga soo dhaweynaynin, uusan muxaadaro ku qaban karin, asagoona uga digay dadka Soomaaliyeed ee muxaadaradiisa aadaya. Dariiqada suufiyada ama kooxaha suufiyada oo si weyn ugu soo horjeestay muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ku eedeeyey in culamada suufiyada oo horay u gaalaysiiyey, sidoo kalena uu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Bayaan ay culamada suufiyada soo saareen maantay ayaa Muqdisho ay ku sheegeen in maalinka beri ay gebi ahaanba ay fasaxeen dugsiyadii, iskuulaadkii, madaaristii iyo waxyaabihii meelihii wax lagu baranayay ee dadka taabacsan duruqu suufiya ee magaalada Muqdisho gebi ahaanteedba. Somow intaa kuma ekaanay, mar labaad ayuu shir jaraa'id qabtay, ayuu sii adkeeyey hadalkiisii ahaa in Sheekh Maxamed Cabdi Umal aanu muxaadaro ku qaban karin magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa shalay galab guddi u saartay, iyadoona ay ku dhawaaqday inay baaqatay muxaadaradii ayna dhici doonto maalinka beri Axadda, laakiin maantay sidoo kalena ay baaqatay muxaadaradii cabsi laga qabo inuu meeshaasi ka dhaco dagaal u dhexeeya kooxaha suufida iyo ciidanka dowladda. Suufida ayaa wacad ku maray in Maxamed Cabdi Umal uu yahay nin aad xagjir u ah, aasan habbooneen in magaalada Muqdisho laga soo dhoweeyo, iyagoona sheegay in horay nebiga uu u aflagaadeeyey, sidoo kalena sheegay in ninkan fikirkiisa uu aaminsan yahay ay ula jeedaan wahaabinimada in dad badan oo Soomaaliyeed oo gaar ahaan reer Muqdisho ay qabuuraha ugu jiraan. Xiisadda u dhexaysa kooxahani lama garan doono. Sheekh Umal ayaa la filayaa daqiiqadaha soo socda isagana sidoo kale inuu shir jaraa'id qabto oo arrinkani ku faahfaahiyo iyo waxa dhacay. Lama garanayo xiisaddaani meeshay ku dhammaan doonto. Maxamed Cabdi Umal ayaa loo malaynayaa, isagoona muxaadaro qabanin, inuu mar labaad iskaga noqdo deegaankii uu ka imaaday oo ah dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Shiikha waa wadaad caan ah oo aad loo dhegaysto, dad badanna ay ku xiran yihiin, walow dad badanna ay afkaartiisa ay ka soo horjeedaan. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum